Barnaamijka Generaalka habeenlaha caawa wuxuu daaran yahay dhiigga wiilasha Soomaaliyeed oo laysku dallacsiiyo waxyaalihii boor isku qariska waxaase soo hindiso u badan 90% in la meel mariyo. Kadib markaan arkay Koonfur Galbeed oo Lafta Gareen iyo difaacanayso shub, Jubbaland oo difaacanaysa Axmed Madoobe iyo mataqaanay ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha, Somaliland oo difaacanayso erirnimada iyo waqooyi koonfur in wax loo qaato, Hawiyo inay dowladda leeyihiin aaminsan, beelaha yaryar sida Khadiijo Diire iyo Daahir Amiin Jeesooboo taageeray, saasoo ba'aan fasax ku yahay. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Odowaa marka loo fiiriyo waxay ka tahay indhasarcaadin oo ah annagu Farmaajo qabiilkuma necbayne, waxa waayeen waxaan diidnaa wixii sharci darraa, laakiin hoosaan ka wadaynaaho hadhow marka gacanta la taagaa waa taagaynaa. Laakiin Soomaalida waxaan ka gadaynaa annagu Mareexaanad necibtiinana lagu eeday, laakiin ma necbino Xasan iyo Farmaajo waa isku kaynimidoo labadaba waa diidaynaa oo beenoo hadhow gacanta la taagaayo. Iyo madaxweynaha Uganda oo xabsiga u taxaabay askartii Buulamareer ku jabay talayaashii haystay, halka Xasan Garguurte markii la yidhi ragga dallacsiya uu yidhi saddex reerkayga halay keeno, waa Bariise, Odowaa iyo Shuute, wax kale igama gelin uu yidhi Soomaalida kale. Halkii xabsiga la dhigi lahay taliyaasha furumaha beddelkeeda garaadaa lagu siiyey dhiiggii wiilasha Soomaaliyeed. Ka Musevenine hal qalad uu u xiray saddex taliye, waa taliyihii gaadiidka, taliyihii ciidanka Buulamareer haystay iyo ammaanduulihii. Halaysoo dhoofiyo yidhi caawa Uganda ay ku xiran yihiin. Intaa waxaa dheer oon barnaamijka rabaa inaan 5 daqiiqo siiyo qofku martiya warbaahintu rag iyo dumarba martiya laga wada noqdaa. Caawa barnaamijka waxaa marti ku gabar Soomaaliyeed oo ra'yigeeda ka hadlayso. Haddaan soo day rabaa inaad ermay maqashaa.
In adeer.
Barnaamijku waa barnaamijka habeenlaha generaalka. Kolley laba su-aalan ku weydii doonaa. Wixii siyaasadda waa la dhaliili karaa, laakiin arrimaha qabiilkana lagama hadli doono. Su-aasha ugu horreysoon ku weydiinaha waxay tahay, sida aan ognahay ciidanka Soomaaliya 18 mar aa xeryahooda loo dhaco, la jabshay oo hubkoodii la qaatay, dhowr boqolna laga dilay. Taa beddelkeeda saddex sargaal oo madaxweynaha ku reeraha la dilacsiiyey. Laba waxaa laga dhigay sarreeya gaas oo darajada labaad ee ugu sarreysa ah oo sarreeyo guud bes uu ka sarreeyo, halna gaashaanla saraa laga qaaday oo waxaa la geeyey sarreeyo guute, waa ninka maxkamadda joogo. Bariise iyo Odowaayna waxaa laga qaaday sarreeyo guudta, waxaa la geeyey sarreeya gaas, halka Museveni uu saddex taliya ciidan u soo xiray hal dhacdo Buulamareer ka dhacday oo ahayd taliyihii ciidanka Buulamareer, taliyihii gaadiidka Buulamareer iyo ammaanduulihii Buulamareerba la xiray. Waxaa intaas dheeroon maqlay markaan saraakiisha dowladda la sheekaystay in taliyaasha furumaha ee Banaadir, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Shabeellada Hoose iyo Mudug iyo Galguduud ciidamada ka dagaalamay saraakiisha hogaamisaa inay soo qoreenaan maqlay oo dadka Soomaaliyeed ay moog yihiin 917 askari oo loo keenay Xasan Sheikh inuu dallacsiiyo kii ebera iyo kii waxhaystaybo, raggaasoo u kala qaybsanaay dhowr qaybood iyo dhowr guuto, dhowr urur, dhowr unug iyo dhowr kooxood ka kala tirsanaa oo saraakiisha hogaaminaysa soo qoreen. Xasan markii loo keenayne nin walba suu liiska iskaga fiirinaya, waxaa soo baxay oo keliya saddex nin oo Xasan ku reer ah. Su'aal waa taasaa ku saabsan. Su-aasha labaad waxay tahay, hindisaa la keenay lagu baabi'inaya baarlamaanka iyo dastuurka oo ah sharciga loo yaqaan keligiis talisnimadoo waddamada qaar sida Afrika oo kale, Jabuuti iyo Uganda oo kale looga dhaqmo, oon baarlamaanna lahayn, dastuurna lahayn, oo wixii la raba la iska sameeyo. Meelaha kaloo qaarna looga dhaqmo sida Iiraan, Waqooyiga Kuuriyo iyo la yidhaahdo Ruushka oo kale. Haddaan tusaale kugu soo qaato hindii sharciyeedkii waxaa la yidhi baarlamaankaa la geynaa. Baarlamaankii markaan fiirshoon maanta qiimayne, 75% waxay u badan tahay in la ansixiyo. Markaan fiiriyey Jubbaland oo taageersan, Koonfur Galbeed oo ah majority-ga Soomaaliya jiheeya doorashadeeda oo taageersan, beesha kursiga ku fadhiso Hawiyo ayadunaba waxaan awal wadatay, iyo Somaliland oo ayadana xisbiga labaad laga dhigi rabo oo taageersan. Markaan qiimayna marka waxaa soo heray oo keliyahaan u malaynaa Puntland bes. Puntlandna keligeed cod ku filan ma helayso, waxay u badan tahay ansax. Labadaas marka adoo soo koobayo, maxay kuula muuqataa iyo waxaad ku darsata noona soo koob?
Horta waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ehelka dhan iyo Soomaali weyn waa salaamahayaa. Ilaahayna waxaan ka baryahayaa waddankayaga dhibaatada Ilaahay inuu ka saaro.
Aamiin.
Walaaca iyo murugada nagu raagtayna Ilaahay nabcad noogu bedeliya nabad. Qowlaysatada magafayaashaana Ilaahayga casiiska ah ayaan leenahay inuu gacantiisa birtoo adag nooga qabto, insha Allah. Intaa markaan ka gudbo, waxa weeye haddaad ciidamada ii sheegtay oo i weydiisay, ninkii wuxuu yidhi odagii ku ogeyd inuu dadka cuno, markaasuu indhala-aan buuba ku darsada. Waxaa weeye xishood la'aantii 5-tii sano iyo dhaqan xumadii 5-tii sano iyo Maxamedow soo bax iyo hebel waa Mareexaan. Horta wax walbo oo ay la foolanaysay baa dhalay. Hadda ilmihii baa saa u daadanayo mataana ah. Markaa iyada ah ummadda Soomaaliyeed waa joogtay, qarankana waa la wada lahaa oo qaranka ummaddu ka dhexeeya Soomaaliyeed, qaran ummad Soomaaliyeed ka dhexeeya, rag madaxweyneyaal soo maray, ra'iisul wasaareyaal soo maray, wasiirra soo maray, inay madaxtooyada tuuriye la hor istaagaan oo madaxweynihii qaranka halkaa ka tuuriyeeyaan oon xilligiisii dhammaan. Horta qof walba oo damiir haddii lagu jiro markaasaa la qaban lahaa dadka. Lama qaban. Maanta uu mataanaynayo marka ficilkii noocaasayo anshaxumada ahaa. Ninna hadda waxaan u malaynayaa hadda waxaan ka sheegnaa waa iska hadal tiro. Xumaan bay u soconaysaa, xumaan bayna ku dambayn doontaa. Waayo ciidamada Soomaaliya waa qaran Soomaaliyeed, ninna ma laha ilaa ay ka dhintaanna waa qaran Soomaaliyeed, waa hanti Soomaaliyeed. Ciidanku waa dhuuxii iyo wadnihii Soomaaliya iyo halboolayaasha waddanku ku taagnaa weeye.
Aan kaa dhex gale, aan kaa dhex gale. Soomaali waa iska taqaana, adaa ka dhashay. Dad badanaa waxay soo qoreen gabadhu yaa waaya marka yaa tahay, waa laga tagay, deegaankee tahay? Ma waxaa tahay Jubbaland, Banaadir, Galmudug, Hiiraan, SSC, Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle? Deegaankaada u sheeg bal, waana wariireen, wax badanay soo qoraan.
Anigu deegaankan ku dhashay miyaan sheegaa marka haddii reer Macallin Quwaax la diiday? Anigu Muqdisho Wardhiigley baan ku dhashay.
Reer Muqdisho tahay.
Garaashka Wardhiigley baan ku dhashay.
Reer Muqdisho tahay marka intaas Soco warka su-aashaada marka reer Banaadir.
Reer Muqdisho aan ahaa. Intaasaan ku ekaynayaa. Waxaa weeye marka walaalayaal, Xasan Sheekh hadalkii baad iga dhex gashay, sorry. Ciidanka Soomaaliya horta waa hanti Soomaaliyeed oo adduunka bangi baa wax la dhigtaa. Dadku markuu shaqaysto say markay retirement u noqdaan ama carruurtooda uga dhaxasho. Innaga dhaxalkeenna iyo retirementigeenna iyo muxuu ahaa wejigeenna iyo calankeenna iyo qarankeenna waa ciidanka Soomaaliyeed. Ma fahante? Xasan Sheekh maalinkuu madaxtooyada hortaagnaa ciidankaasoo tababar ku maqan buyo ansu bay ku dhinteen, halkaasay ku dhinteen. Hadda markuu isagoo kursiga ku fadhiistayna wuxuu bilaabay si u dabartari lahaa. Ninkii Ilaahay ha u naxariistee Farxaan Qaroole oo la yidhi asagoo ciidan ku dhex jira balaaya la dhex baxa. Waa kelmadaha anigu intaan liqo iga daadegi lah, xataa biyo kasta waan ku cabay waa liqi laah. Maalinkii ku xigay, jamcihii ku xigayna, taliyihii kaleo ku xigay baa sidoo kale loo cuna. Askar kale lama dhiman, cid kale lama dhiman, wax soo duulay lama yaqaan, wax dilayna lama yaqaan. Alla wuu yaqaan, Allaha casiisku waa ogyahay, laakiin qof innaga Soomaaliya oo saaka sheegi karaa naguma jiro. Kii ogna midhaa waa cabsanaya. Waxaa weeye marka Xasan Sheikh wuxuu la galgalanaya hadda ka horna wuxuu yidhi anigu ciidan xoog leh oo kii Siyaad Barre oo kale ah ma rabo. Mar wuxuu yidhi Siyaad Barre ay soo korayay agoon buu ahaa, agoon baan ahaa, Ilaahay mahado ha ka gaartuu yidhi, anoo hay iskuulaha waxaan qaadanayo mushaar. Markuu kursiga u dagaalamayo Farmaajo waa Mareexaan lahaana wuxuu yidhi Siyaad Barre wuuba iska dhintay, annagaa aryaa maalinaan cirdaynu iyo maalinaan raacdayna. Horta waxaa weeye marka qofka madaxweynaha noo ah annagu haddaan la xisaabtamayno qabiilkiisa shuqul kuma laha. Xasan shaksiyadiisaan ka hadlaya, qabiilkiisu waa qabiilkaygii, Soomaalina waa qabiilkaygii. Xasan Sheikh laakiin asaga keliya aan far iyo suultaa ugu laalaadinaynaa, hadduu dhaqankii dhaqan xumadiisa tahay, hadduu damaacin xumadiisa tahay, hadduu si waddanka u baabi'inahayo ay tahay. Waayo ciidanka siduu u baabi'inayo ayuu dayn cafiskiina u baabi'iyey. Ciidanka siduu u baabi'inayo Xamar maalinkuu kursiga ku fadhiistay 15-kii May, asagoo la dhaarin yuu 10 milyan oo waddan Ah oo waddankeenna baabiyey oo Imaaraada oo Soomaali asaaga 33dii sano ka reebay ayuu inta orday. Waa nin isagoo madaxweyne aan loo dhaarin hadda ayuu isagiyo baahana waxay kala soo baxeen bangiga lacagta. Oo waxaasaa madaxweyne ah, oo waxaasaa madaxweyne ah. Marka anigu madaxweyne waxaa la qaadaan taagnahay. Ciidanka Xasan Sheikh baa baabi'inaya. Xasan Sheikh hubkii ciidanka wuxuu daadsan yahay xeebaha. Waa la wada dhashay, waana la iska warqabaa. Xeebuhuu daadsan yahay, wuxuuna rabaa haddii nin Daarooduu la soo tartamo dambe, gabar baa maalin dhaweytalayd boqortooyuu rabaa, nin dambe oo Daarooda hadduu la soo tartamo, ciidankii badbaado qaran ayuu diyaarsanayaa Xasan Sheikh. Annaga wuxuu madaxa noo geliyey ee Hiiraan baa fashiliyey arrintaas, ma ogiye Al-Shabaab baan la dirirhayaa biyo beentiisna waaye. Waayo ciidanka maalin walba la baabi'inayo ayuu dhihi lahaa dagaalamoo dadka iska cesha. Ciidankaasu meel alle meeshii la geeyo, maqalcadba ma Masagawaaba ma Budbudba.
Aan kaa dhex gale. Aan kaa dhex gale. Daaroodku ayagu dhib badana dhibaatada dadkan ku haya inay la seexalayiin maxay tahay? Daarood asugu muxuu rabaa?
Daarood wuxuu rabaa qarannimo. Qarannimo doono wax ka soo bilow, waxaad ka soo bilowday Axmed Gurey oo nin reegadooda ahaa. Waad ogeyd, hilib ceeriin buu gaalo caddaana siiyey, iyagoo maraakiib wato, diyaarada wato oo dabaabaad wata. Waxaad ku xijisaa fadhigay muxuu ahaa Etoobiya, meesha la yidhaahdo Baabili. Baabili maahane, muxuu ahaa, Jigjiga agteeda meel ah, magacii baa hadda iga maqan. Waxaa ku xigay Sayid Cabdille Xasan, waxaa ku xigay Wiilwaal, waxaa ku nacamtii lama tirin karo. Maxamed Siyaad baa ku xigay, Farmaajaa ku xigay. Kulligood qarannimo Soomaaliyeed bay raadinayaan. Lacag ma xadaan, guryo ma dhistaan.
Dadkan kale Aan kaa dhex gale.
Saas weeye waxa loo neceb yahay.
Dadkan kale haddayna dowlad rabin, Daarood keligiis dowlad ma iska samaysto? Ma la kala gooyo Soomaaliya, xaal isku kor saara. Hadda waa isdooranaya nimankan Puntland waa arkay, kuwaana isbaaraa u taala.
Wallaahi.
Marka dadku hadday isqaadayn, maa la kala gooya? Waxa laamiga dheeraa noo dhexeeya maa la yidhaaho, xuduud laga dhiga laamiga.
Way ima Xasan Shiikh baa ka dhigay maanta. Maanta way imaanaysaa ama waxay ku biirayaan dowladaha deriska nala ah dadkaas, because xuduud bay degan yihiin, meelay joogaanba xuduud bay degan yihiin dadka Daaroodkooda. Haddii Xasan Shiikh shalay markuu yimid Saadaq John oo Mooryaana oo waddanka isagoo ka ah wasiirka, muxuu wasiirka amniga ah oo amniga Muqdisho sugahaya, ayuu madaxweynihiisi iyo ra'iisul wasaarihii ka soo horjeestay oo iyo madaxweynuhu wax doorasho ma qaban karo oo qof iyo cod ah.
Taliya boolis
Jabuutina u duula intuu ayraboorka ku qodbeeyey buu odagii abaysabilogoleydahay oo shala naagta la qaba siiyey ayuu u duula. Xaggee wasiir amni inta madaxweynihiisa taqsiir ku sii daayo oo ayraboor dhexdiisa ka qodbeeyo Aadan Cadde, haddana abeysgologolgeydii Jabuuti u aado asagoo jaajuus u ah muxuu ahaa dowladaha qarbiga, isagoo jaajuus u ah Soomaaliyana u ah nin muxuu ahaa jenaraal ah?
Waxaan la ansixinaa ka waran?
In la deldelo diintu qabto ya.
Waxaan la ansixinaa haddoo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo taageersiyiin ka waran, ayaga oo laleeyahay waa keligistalisaa loo noqona, annagoo ogina Siyaad Barre lahay waa keligistalis, haddana la raadinaa 2023. Maxaa farqiyo marka Siyaad Barre iyo Xasan Sheekh u dhexeeyo?
In adeerow ragga ha isku simi oo aad baan uga xumahay isagoo meyda oo meyti ka xaalmarinaya. Ilaahay janna fardowsaa ugu bishaaraya Maxamed Siyaad Barre. Dadka kusoo barbaaray baan ku jiraa, ma fahmaysaa? Waxaan codsanayaa marka Xasan Sheekh tiisi baan ku darsanayaa. Jenaraalkaas dowladdii Xasan Sheekh ka horreysaa xilka ka qaaday, waayo wuxuu noqday traitor buu ku noqday waddankii isagoo u dhashay. Sharciguna wuxuu qabaa in la toogtoo la deldelo. Marka qabiil ahaan baa Farmaajo uga xishooday, xilkiibuu ka qaada. Xasan Sheekh maalinkuu soo noqday biyo ariyaa ma nin Daarooda xilka kaa qaaday? Ha unugaa kuu xiraa. Maantana taliyaha ciidamada oo nin Mareexaana ah, nin laakiin nin qaran ah oo dowladdii kacaanka la soo shaqayn jiray oo ciidamadii 77 ka mid ahaa oo haddii mujaahid jira Soomaaliyeed ah Biixi, ayuu wiil yar oo Farmaajo markii horeba wax alle wixii awoodahayd siiyey oo jenaraal ka dhigay, Mudane Odawaa, oo aan jeclahay oo nin aan aad u jeclay ah, meeshuu Biixi ka dallacsiin lahaa ayuu yidhi yaa faamilkayga. Ma ninka Hawiye nin Hawiyenimo uga qaaday, muxuu ahaa, nin asagoo waddanka caasi ku noqday xilkii laga qaaday xilka siiyey. Xasan Sheikh he is dead meat. Anigu I don't think so madaxweyne inuu yahay.
Ummadda Soomaaliyeed baa baalashmanti looga dhigahaya. Ilaahay baa nagu cadaabahaya Xasan Sheikh, waayo waddankeena nibco ah ayaan noqonay inaan isdillo, ayaan noqonay inaan iskhiyaano, ayaan noqonay qabyaalad inaan maanta oo dhan wadno, ayaan xasad noqono. Qofka kastoo walaalkaaya wuxuu raba aad wuxuu haysta aad ka xanaaqaysaa, walaala. Marka waxa weeye, Xasan Sheikh aniga madaxweyne iimaan horta qolada u yahay au ahaado. Waxaa ii soo haray baarlamaanka. Anigu waxaan arkaa baarlamaanka, aniga aqligayga intay igu jirtaa, qofkuna waa iga aqli badnaan karaa, in la karkarinayo waxa kan oo dadka la daalinahayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iskala bixinaya wuxuu yihi hooyaday aba roob ku dhasho kuma ogeyn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo iskala bixinaya waa arkahaya, Odawaa oo iskala bixinaya waa arkahaya, oo weligii wax khayr la ka shaqeyn, wax khayr leh. Marka waxaan waa la karkarinayaa, markii la daalana in lagu shubtaan la rabaa.
Daarood kursigooda Daarood kursigooda waa gateena la yidhi, Xamsa uu hay waana gateena la yidhi.
Hadalku intaa weeye. Annagu waxaan dhihi lahaa Daarood waagii Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxaa la dhihi jiray kaar guduudan hala siiyo ogaa, muxuu ahaa, dadka kilalka ka imaanaya iyo dadka ka imaanaya NFD labadaba waa laaji baa la dhihi jiray, oo Soomaalidoo dee qabiil walba oo Soomaaliyeedna ka kooban. Cabdirashiid Cali Sharmaakaa kaarkaas bixiyey. Maxamed Siyaad markuu yimid, waa wixii waddankii ku burburay, hiiladii loo hiilinaya labadaa kilo leh. Wuxuu yidhi kaar ma jiro, qof Soomaaliyeedna lagama xiga waddanka. Madaxweynuu ka noqon karaa ka kilalka ka yimid, ka NFD ka yimidna madaxweynuu ka noqon karaa, ayadoo ay ahaayeen saraakiishii 77 xataa hogaaminaysay labada kilal inay ka yimaadeen, oo Maxamed Siyaad uu diiday qof Soomaaliya qabiil gaara in lagu target garaysto. Waana ku raacsanaha, Allah u naxariiste. Laakiin hadda waxaa noo muuqda ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay, xilligii TPLF joogtayna Cabdiweli Cali Gaas iyo ninka la yidhaha Faroole oo la waraystay waxay dhaheen waa Etoobiyaan af Soomaali bartay bay dhaheen dadka kilalka degan. Hadda waxaa ii muuqata marka Axmed Madoobe oo 13 sano fadhiya Kismaayo iyo Jubbaland, oo tekadaas unbac u wata oo inuu xoogaagii la siiyo ku rito, caalamkana uu guryo kaga dhisto, wax Soomaali naxdin uu u qabaana aysan jirin, dhiiggeeda inuu cabo ma ahane, kilalku ka yimid. Oo nacamti ninka la yidhaahdo Xamse kilalku ka yimid. Xamse kuraastiguu gadahayaa Daarood lahaa, ummaddii Soomaaliyeed sharcigay ku wada joogtayna hala burburiyuu yiri, oo wuxuu raacay odagaan Imaaraadka u kiraysano Xasan Dhiiqo. Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobana waxaa la yidhi tagooga muruqa kala bax kalana dhaqaaq, inaan hilib naxaa ugu jirin Jubbaland iyo qaaradda sabankaana. Axmed Madoobe way cadda, waayo toddoba madaxweynuu joogaa, mar walba luqaafo iyo faylaha inuu jaro dowladda. Xasan Dhiiqa wuu ka baqaaya, halkasana ugu daray wuu ka baqaaya, baqadin wallaahi baqdin uu ka baqaayo. Bal nin kilalka ka yimid oo qaxootiya baa Xasan Sheekh ka baqaaya, ma ninkaasaa madaxweyneha? Intaa waxaan ku darsanayaa kaarkii gaduudnaa oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke dib ha loo soo celiyaan leenaha. Nin alla ninkii Soomaali noqonayana Soomaaliya ha ku soo biiro oo kilalada ka yimid. Dadkan qaxootiga oo qabaanqabka ah oo lacag raadiska inay meelahay ka yimaadeen guryo uga dhistaanna waddanka laga qabto. Waddanku wuxuu la degi waayey sideedda nin oo uu ku soo darsaday abeesa lugaleyda Jabuuti oo Ciisaha ah. Ciisoo dega hal degmo sideed xildhibaan ma yeelan karaan, maba dhici karto. Ninkan qawlaysatada ah oo kilalka ka yimid oo Axmed Madoobana oo kawaankii dadka ka dhigay Kismaayana kilalku ka yimid. Si fiican ha loo fiirsado dadka aan leenahay waa walaaleheen, waa walaalahayo, laakiin siyaasiyiinta ka imaanaysa hor laba gantooda ha laysaga qabtaan leh. Kaarkii guduudnaana ha la soo cesho.
Adinka reer Muqdisho 2023 ciyaal weere idiin joogtaa, goormaa maamul samaysanaysid?
Annagu maamulkayagii reer Muqdisho maamulkoodii wuu jiraa, waayo shacabka Muqdisho waa shacab aad u wanaagsan oo ay ka dhab tahay, ka dhab tahay baan ku leeyahay, Soomaalinimada iyo inay gobol Soomaaliyeed noqdaan. Waxaa dhibaato ah in dadkii Muqdisho deganaa iyo agagaarkeeda, Xamar iyo Xamardaya deganaa loo diida hal kursi bayna ku fadhiistaan, oo ninka Masagawaag ka yimid oo Xasan Shiikhu uu halkaa rubadaa u taagan yahay.
Dadka gobollada ma idin Qasa marka?
Dadka gobolladaana qabtay, dadka Xagar waa qalax waa waray ka yimid baa qastay. Dadkii reer Xamarka ahaa, Xamardaye iyo Xamar deganaa, waa loo diiday hal kursiga inay ku fadhiistaan. Addoon baaba laga dhigay laleeyahay. Anaa taas ku idhi, laakiin maalin bay reeryada tuuri doonaan, waayo reer Muqdisho saddex isug Wax yar jaanisi. Reer Muqdisho 13 kursi baa Xafidullah siiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Muqdisho ku dhashay oo reer Muqdisho ah. 13-kii kursi Xasan Sheikh baa u diiday iyo raggii Hotel Aljaxiima deganaa. La soco arrintaas.
Insha Allah.
Ilaa haddana Xasan Sheikh ma soo hado, because wuxuu rabaa isagoo Masagawaa ka yimid Xamar iyo Xamardaya iyo reer Banaadir intaba inuu kuraas u diido. Marka reer Muqdisho waxaan leeyahay, adinkoon qabiil ku xirayn, soo dhacsada, xubintiina dhacsadaan leeyahay, xubintiina dhacsada.
Insha Allah, insha Allah. Fariintaada way maqlaan, meesha way ka buuxaan. Waqtigaada quruxda badan waa kaaga mahad celinaa, waa soo xiraynaa. Barnaamijka janaalku caawo intaa ku xiran yahay, insha Allahu. Qof walba fikirkiisu waa muhiim. Adiga naftarkaadu fikirkaada oo nadiifa qaybta commentiska dhac noogu soo sii. Layskuma dheeraado, Soomaaliya la wada yahay. Wixii siyaasada waa la iskarbaashi karaa,